Waxaan aada uga xunnahay in halkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo. Waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay. Internationalku waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiiri geliyaan wadajirka dadka Soomaaliyeed, wadajirka maamul goboleeda, dadkana dowladdana lagu cadaadiyo inay ilaaliso sharciga. Maadaama dad la soo aaminay shalay xil loo dhiiba aan ahayn, inaan ka aamusno waxyaabaha khatarta, waxyaabaha khaladka dhacayana lama habboona. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan idiin sheegno inay tahay arrin aan fiicnayn in la qabto shir dowladda iyo u dhexeeya internationalka ama partnerska waxa loo lagu magacaabo, haddana ay ka maqan yihiin maamul goboleedyo.
Afka iska qabasho ma gasho. Dadka saaxada siyaasadda waa in la abuuraa si kalsooni. Haddaanay kalsooni imaanin, Jubbalandna la arki maayo, Puntlandna la arki maayo, Galmudugna waxaa kasoo baxay wax fiican ma noqonayaan, kuwa kaloo maanta joogana ma sii fiicnaanayaan. Dadku waa inuu kalsooni qabaa, waa inuunu cadow kuu arag. Hadduu kuu arka xataa waa inuu kula hadli karo, wax kuu sheegi karo, ou qabo meel uu wax kuugu sheegi karo iyo si uu wax kuugu sheegi karo inay jiraan. Dowladda waxaan leenahay, hadda ka horna waa mar kalan cod dheer ku leenahay, ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku ama kuwa idinka dambayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado. Ha sababayna, waa laga yimiday meeshii shalay laga yimiday, yaan loo noqonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee dowladda ay u tahay maragga ha ka dayso. Dowladdu waxay noo sheegtay tubaha wax la yidhaaha ay samaysay, tubta siyaasadda loo dhan yahay mid ahayd. Siyaasadda yaa dowladda iyo shaqaalaha xafiisyada ka shaqeeya maa siyaasadda u dhan? Yah, meelaha maamul goboleed doorasho laga gala haddii wasiir ha la geeyo, xaggaa mid kale laga rabaa la yidhaha nin wasiir iyadana ha laga siiso, maxaan ku idhahdaa, xaggaa guddi loo rabaa wiilasha xafiisyada ka shaqeeya muxuu hala magacaabay, ha loo diro. Siyaasadda aniga ma u arka inay sidaas tahay. Dadkaasi sharaf ay leeyihiin, wasiirada iyo golaha wasiirada dad ku jira dad sharaf leh, wiilasha xafiisyada ka shaqeeya dad sharaf leh, laakiin waxa waaye aaliyad ama tuul meeshii saxdayn aan loo adeegsanaynin waaye. Soomaalidii hore maxay ku maamaahi jirtay? Mudac iyo maliin midba meel ku roon. Mudacuna waxbuu mudaa, dadkii baadiyi joogi jiraa yaqaan ahaanta marka la tolayo mudaa. Maliindadana waxbay goysaa, mindi waay. Mudacu wax kuuma goyn karo, maliindadana meelo badan qaarkood wax kuuma mudi karto. Midba tuul walba meesha uu leeyahay inuu aadaa la rabaa oo loo adeegsado. Siyaasadda loo dhan yahay dadaa u igman oo dowladda dhexdeedana dadaa u igman, dowladda bannaankeedana dadaa u igman. Dowlad goboleedyaa jiro, xisbiyaa jiro, bulsho rayadaa jirto, ururo bulshaa jiro, dad badanaa jiroon dowladda ka tirsaneed. Dowladdu waa dadkaas, dadka ajandaha siyaasiga dhabta inay ka gadda la rabo oo siday u rabta haddii si ka duwan loo sheega inay qaadato ay tahay. Tubta siyaasadda loo dhan yahay, siyaasad loo dhan yahay, shirkaasna waa u markhaati. Wixii Kismaayo ka dhacay waa u markhaati, fariinta Puntland ka imaanaysa waa u markhaati, Galmudug waxa ka socda waa u markhaati. Waa midda aan sheegayno leenahay wasiiraa maamul looga dhigaa, madaxweyne looga dhigayaa iyo maxaanku idhahdaa guddiyaa loo magacaabaya, xafiisyada wiilasha iyo gabdhaha ka shaqeeya loo dirayaa guddi ka ayo. War xaggee wanaag iyo wadajir iyo wax xooganoon wada leenahay oon wada ilaashanno oon wada dhowrno xaggee ku imaanayaan? War dalka dadku ka dhexeeya, siyaasaddu dadkay ka dhexaysaa, dadkaani lama celi karo, lamana hor istaagi karo, loomana diidi karo. Inaa u diidina dhib unbaad sii kordhinay. Waxaan magac xumo iyo karaamo darro aan ahayn kama qaadayo qofka saas yeelo. Shalay shirka meeshaan ka dhacay, khudbooyinkii laga jeedi iyo kuwa maanta laga jeedi, ma raba inaan comment gareeyo, waa dhegaysanaysaan concernka xataa dadkaas beesha caalamka oo naga baxsan annaga ay hoggaanka ka muujiyeen dowladnimada. Ma aha muxuu ahaay qof iyo laba iyo saddex ma aha, wax la yidhaahdo hoggaan. Wax walba siyaasadda loo dhanyahay hoggaanay rabtaa, amnigu hoggaanuu raba. Waxaa soo haray dastuurka. Waxaan ugu maqaalaa in la yidhi bisha Juuna sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in u sheegno Wax kasta oo qabsoomayahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihiin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd, ilaan wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waa oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo. Waa Xamar dhexdiisa iyo maxaanku idhahdaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligeen intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. War dalkan cadawou leeyahay, Shabaab la yidhaahda dowladnimada cadow kale yaan loo abuurin, kala aaminbax yaan loo abuurin, safka Shabaab lagula jira yaan la kala jijibinin. Awoodda aan leenahay dowlad dhisidda aan kusoo meel intaan yaanay maanta si kala dhantaalin, kuwa badanaanba inaan kusoo kordhino usoo zaa'idino u baahannahay. Cudurdaaray heli lahayd maamul goboleedyada, maamulada laysku haysta maanta dhismahooda markii la joogo layskuma qabsanin. Maamulada markii la dhisayay haddii laysku qabsadana intaan baxnay oon dhex fadhiisanay oon habeenno ku dhaxnaan dadka soo barinay, intaan dhegaysanay, midna aflagaadeeyo, midna ammaano, mid naga gar qaato, mid naga gar helo oon u garaawno, intaba ayagoo laan dadka intaan soo dhegaysanay yaa maalinta dambe waxay wada leeyihiin inay samaystaanaan keena. Ayadoo dowladda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya Carta gey, maxaanku idhahdaa, Imbagathi gey, Eldoret gey, Addis Ababa u celi la leeyahay, yaa inta lasoo qaadayaa la keenay dalkaa gudihiisaas. Siyaasadda Soomaaliya dalkan go'aan looga gaaray, dastuurka jooga lagu sameeyey, dowladdii ugu horreysay gudaha lagu doortay, madaxweyne lagu doortay, kumeelgaarnimadii lagu waxay. Dowladda waxaan leenahay hadda ka horna waa mar kalan cod dheer ku leenahay, ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku ama kuwa idinka dambayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado. Ha sababayna, waa laga yimiday meeshii shalay laga yimiday, yaan loo noqonin. Taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaade ama xabiib ha ahaade u tegaya magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka carariyey. Xataa haddii dadkeena maanta diasporada qurba joogtaa shalay markay dalkan ka qaxayeen iskama ayan qaxin, dad Soomaaliyeed kaloo walaalahooda ay ku af iyo ku diin iyo ku dadnimo yihiin ay ka qaxayeen. Qof hadduu marka maanta ajnabi aado, waa u dirnaye ogaada, dowladdaa u dirtay, mas-uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay, ayagaa ka celi karay. Hadhow eed qofkaasi ma saarayno, qofkii mas-uulka ahaya sababtuu ahaa qofkaas inuu cararo ama ajnabi magan galo ama siyaasadda dibadda hala geeyo uu yiraahdo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo. Waxaan rabaa qodobadaasi iyo waxyaabaha waxaasoo dhan marka hal waxbaa isku fuuqsanayo, hal wax oo haddii fahamkiisa laysku raaco la meelmariyo isku fuuqsanayaa jira. Waa maxay? Jawiga ama saaxadda siyaasadda in la furo, la waasiciyo, la ballaariyo siyaasadda in laga had markaan siyaasaddu dadku ay ka hadlaan waxay dareemayaan inay leeyihiin, inay wax ku leeyihiin. Laakiin markaan annaga qol intaa isla galna aan ka hadalno, maalan aniga xisbigan guddoomiye ka ahay, Madaxweyne Shariif xisbi muxuu ahay hogaamiye u yahay, xisbiyo kaloo fara badan oo maanta madallada ku midoobaa joogo, kuwa aan madalladan ku jirinaa jiro. Xisbiyada gaargaarka aan u leenahay annaga iyo inta nala xisbigaasi xubnaha ka ah isla leh fikirkooda waaye, ma aha fikir Soomaali oo dhan, ma aha inta isku fikir noqotaa xisbiga isla yeelata. Xisbiyadiyaa inta isku yimid haddana maxaa see fikirnahay, waxaan ku kala duwannahay meel dhodhiga kow lama saddex makaba haa qaaraa haddana isku yimid isla gartay oo hadda madalladan samaystay. Kuwa kalaa ka maqan oo ama aanan waxa annagu aan isugu nimiday aan nala qabin amaba aan waxayn ogolnahay in laga duwanaado, ra'yi kale la ag dhigto.